Degmada Waajid ayaa maanta waxaa lagu qabtay salaad roobdoon ah. Salaadan roobdoonka ah waxaa kasoo qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada iyo gudoomiye ku-xigeenka degmada Waajid iyo culmaacudiinka degmada Waajid. Waxaana salaadan roobdoonka ah lagu tukaday garoonka kubadda cagta ee degmada Waajid. Waxaana ugu horeyntii halkaa ka hadlay Sheekh Yuusuf oo ah culimada ugu waaweyn ee degmada Waajid, isagoona sheegay in Allaha loo toobad keeno si aynu u helno nabad iyo barwaaqo, ayuu yidhi.
Faarta arday la badiyo, يعني إلهي سبحانه وتعالى ماذا؟ فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا. نبي الله نوح عليه الصلاة والسلام سوف حكاية قومشي ما يبليها، فقلت ما يبان قال استغفروا ربكم، ربكم قدام الأفضل، إنه إلهي كان ما يبهذا غفارا عليه الآفة وقدر فارسل إلهي diray calaykum korkiin siin diray arday asamaa samadyaha siin diray, yacni amdaarta Ilaahay siin diray. Warsil isamaa calaykum midraaran iyo ama dareeyaso qubdaaso Ilaahay siin diray. Roob istikfaarta arday la badiyo, yacni Ilaahay subxaanahu wa tacaala may baxanin diray roobkii. Axibatii fillaahi, siisin waad ogsanteen Ilaahay naxariis badanuu, naxariistiisa arday ma reebow ilaa waxyaalaha arday lan reebadaayo seeno mayba ku mid ahaa in naxariistaasaasi arday luwaay in arday dunuubti badata. Hoob dunuubta badata, yacni may banadaanana dad oo arday wada kulli arday quluubtiyo arday mogdiyaawas. Hoob qalbigii arday mogdiyaawana may bala naqday arday qalbo arday ducadiis lan ajiiban yaa meela arday ku dhaladaas.
Dhinaca kale waxaa halkaa ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka degmada Waajid Mukhtaar Axmed Awdheere, isagoona ummadda muslimiinta ku booriyey inay iscafiyaan oo ay isu naxariistaan.
Roobdoon Ilaahay kaalmadiis barakadiis siisin argaasna dhibaatooyin fara badan, siisin argaasna dhibaatooyin fara badan isku jara umuunta baahanta xoola baahanyiin. Inta Ilaahay hana qubuudiya, Ilaahay nicmadiisna sii yanin iska kooygeega. Laakiin ugu horreyn wayba anbaahanaantii dhammaantan iscafiina. Madii un iscafiina kudib ya Ilaahayna maaragna iyo na cafiya iyo barakadiis iyo nicmadiis iyo helaana. Wayba siin boosay dhammaan ummadda muslimiinta ee Waajid siisan argaytan geeka Waajid walba maakeer dabka dhammaantiis wada haysa, dadgaare dabgaare haysada ma jira. Guud ahaan dabka ummadadeeda dhammaantiyo haysada iyo.
Waxaana muddooyinkan dambe laga soo sheegayay gobollada qaar ee Soomaaliya inay abaaro ku dhufatay, abaartaasi oo saamaysay dad iyo duunyaba. Cabdulaahi Maxamed Cabdiraxmaan, SBC TV, magaalada Baydhabo.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.